Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intana daawato ama haddana daawanayso, inta nagu xiran, inta hadda kadibna daawan doonto, habeen iyo maalin meel walba aad joogtaan, si wada jir ah ayaan idiin salaameynaa. Waa anigoo ah Cabdi Faarax Freelancer. Waxaa geeskayga fadhiya saaxiibkay Cabdirashiid Mudane Dhanaane. Waxaana maanta aan ka wareysan rabaa Cabdirashiid dhacdadii ugu dambeysay ee fanaanka caanka ah ee da'da yar ee Khadar Keyow oo dhowaan lagu xiray dalka Itoobiya. Cabdirashiid, daawadayaasha adoo salaamaya marka hore iyo arrintii Khadar Keyow halkay u dambeysay?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Cabdi Farax, waan kaa mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta nagu taxan sida qiimaha badan nagu soo gudbiya, weliba commentigooda iyo aragtidooda quruxda badan, kuwa maxaa la odhan jiray caqli celin iyo talo iyo tusaaleyn iyo hog tusaaleyn bana siiyana way jiraan. Arrinta haddaan warbixinta aan ka gudubno, arrinta ka gudubno, aan u gudubno warbixinta khuseysa ama ku saabsan ninka la yidhaahdo Khadar Keyow. Dabcan waa nin dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyaradan heesta ama fanaaniinta ah. Ninkaasayto dhowrkii bilow dambeysa wuxuu ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Warar kala duwan iyo waxyaalo kala duwan iyo afkaar maxaa la odhan jiray iskhilaafsan way kasoo baxayaan xadhigiisa. Ilaa haatana anigu ma ogi mana filay inay jirto wax war qoraal rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaa khuseysa ama dowladda Ethiopia, laakiin waxaa xaqiiq ah inuu xidhan yahay. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan sababta loo xidhay. Maxaa dadku waxay isweydiinayaan maxaa loo xidhay, qaabkee loo xidhay, Muxuu galabsaday, sababtu maxay tahay, ma jirtaa cid u doodeysa?
Muxuu galabsaday?
Qof muwaadina waaye oo qof muwaadin Soomaaliyeed ah.
Annagana ka
Waxaan ognahay xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya iyo Etoobiya horaan aysa ahaayeen laba dal oo ka dhexayso
Ethiopia iyo Xurguf siyaasadeed,
cadaawad iyo maxaa la odhan jiray xurguf siyaasadeed oo dhan walba aha.
Soo jireen.
Haddana laakiin dhowrka sane u dambeysay hadda madaxda dalka haysa ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu sameeyey iyo Abiy Axmed Xoogaa xiriir oo tii ka duwan, Xiblo dumaasi dabcan, iyagoo oo qorshayaal badanna isla meel dhigay oo ku saabsan sidii labada dal shucuubtooda bal ugu yaraan waxa ka dhexeeya ee cuqdada iyo cadaawadda Cadaawadda looga saari lahaa meesha.
Xiriir. Xiriir diblomaasi. Xiriir wanaagsan loo lahaan lahaa.
Arrintaasi dadka ka hadlay, dad badan baa ka hadlay oo dad badan waxay isweydiiyeen shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed ma midoobi karaan oo suuragal ma tahay inay cadaawaddii dhexdooda taallay meesha ka baxdo? Annagoon ognahay dee Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ka dhexeeyey iyo taasi hadda inaan waqtigeena mawduucaas kuma jirno.
Laakiin isbeddel waa uu jira.
Ma isbedel ba ha isbedelo, dad baa isbedelaya, laakiin dhulkii waa sida Maya, wax walba anu waxaan aaminsanahay madaxdu way isbedeshaa, axsaabtu way isbedeshaa, afkaarta shakhsi siyaasi way isbedeshaa, laakiin mabaadi'da isma bedelayso.
jiilka yar iyo mabaadi weyn baa jirta.
Mabaadi'du badanaa isma bedesho. Waxa la isku haystana ma ahaan dee axzaab iyo afkaar siyaasadeed ma ahe, waa mabaadi' iyo dhul iyo dad ayaa la isku haystaa oo Soo jireen aho oo dhulkuna ma guurayo de, dadkuna ma guurayo.
Soo jireen ah.
Intay labadaasi jiraan in laga gaadho macnaha dee tanaasul ay labada wadan mid tanaasulo oo halkaasi heshiis ka dhashay ma ogiin.
Waqti u baahan
Waqti u baahan tahay in la siiyo. Marka ninka Khadar ahaa, iyadoo macnaha waxaan ku hadlaynaa afka dadka baraha bulshada ku cabiraya inuu xiriir siyaasadeed dhow dhexeeyo labada dal.
Marka maxaa dhacay?
Ninkaas waxaa la yidhahday cadowtinimo ma jirto, yes.
Cadowtinimo ma jirto, ee Khadar Keyow maxaa lagu haystaa?
Maxaa lagu haystaa?
Maxaa
Waxyaalaha ba la isweydiinaya. Waa qof shakhsi ah, waa qof shacab ah, waa nin dhalinyaro ah. Saa ogtahay ba Cabdifaaraxow, sharciga caalamka iyo sharciga gobolladaba qofka mas'uuliyadda doonaha xasanada hayo ama yuusan haynin, waddan waa lagugu xidhi karaa, waana lagugu eedeyn karaa wax ama faldembiyada ha noqoto ama wax kale oo shakhsiyan ha ahaato, wax waa lagu eedeyn karaa waana lagu xidhi karaa. Laakiin hadda wararka waxaas ka bedelan ayaa hadda ku jira warbaahinta oo ah Khadar Keyow in loo haysto hees uu copyrightkeeda copyright copyright heestii uu
Haye. Waa arrin laga naxo wiil da'yar oo Soomaaliyeed
in lagu haysto may arrin laga naxo in horta inuu xidhan yahay oo qofku uu xidhan yahay waan ka naxaynaa, laakiin in qofka copyright loo haysto Soomaali ah oo xabsi ugu jiro waa wax badan oo cashir u ah nimanka wax kala xada.
Macnaha wax contentiga la yidhaahdo muuqaalada iyo codadka iyo waxay leeyihiin shuruuc bay leeyihiin lagu ilaaliyo.
Haa. Waa dhibaatada markuusan dal dadka lahayn dhibaatooyinka dhashaa ka mid ah.
Marka waxyaalaha la billiqaysta dadka yes, hadda anaga Soomaalida waxyaalaha la billiqaysto dadka laga xado ee la billiqaysto ee idan la'aan la iska qaato waxaa ka mid noqday dadka gabayadii, suugaantii, heesahoodii, jinnigoodii, waxooda dhan, hal-abuurkii, wax walba liqa gaadhay.
Mhm. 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 Hal abuur uu ruuxu lahaa. Mhm. Mhm.
Marka Soomaaliya waxaa la yidhahda intii ka gudubtay Soomaalida dhulkoodii ay macnaha dadkii Soomaaliya joogay iyo bulshadii ayay waxay u tallowday Ethiopia u tallowday.
Meelo kale xabqaadayaan. Meelo kale. Haye.
Macnaha dad Ethiopia, dad Soomaaliya ku nool.
Sax.
Markaan kule copyright-ka qof Soomaaliya ma haysto.
Haa.
Waxaa la yidhahday Khadar Keyow horta waxaa jiray muuqaal hees uu qaaday arrin cajiib wey.
Ehe. Waa arrin cajiiba. Haye.
Hees uu qaaday waxaa jira anigu ma dhegeysan mana garanay hees, laakiin waa warbixintan akhriyay bay ku qoran tahay.
Ehe. Mhm.
Hees uu qaaday baa jiray Khadar Keyow oo gabdha dadka Ethiopia ah ay muuqaalkiisa saareen, muuqaalkooda oo dad ay saareen oo markaas Khadar Keyow muuqaal kale ayuu sameeyey.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhahday aniga waxaan noqday fanaan ka gudbay xuduudka oo waxaa i jecel dadka reer Ethiopia ay jecel.
Mhm. Mhm. Jiiraankaa laga jecel yahay, deriska.
Dabcan ha dabcan Ethiopia iyo Soomaaliya iyo nimankan la dhahay Suudaan, dadkaasi xagga fanka suugaanka marka la dhaho Maya, marka suugaanka laga hadlayo waa isku godod wax ka ciyaaraan saan maqlay.
Mhm. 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 East Africa u gudbo. Waan tallaabsaday. Haa, haa, haa.
Waan ka xumay aniga waan ka xumay programkaasi fanka aniga baab igama duleelo, laakiin warbixin baan akrinaya.
Dhanka music weliba. Mhm. Sax.
Marka arrintii muuqaalkiibu ka soo sameeyey isagana wuxuu yidhahday waxaana sameeyey gabdhihii reer Ethiopia iyo Itoobiyaanka iyo wiilashiiba waxaas sameeyey buu yidhahday oo jeclaaday. Adi programka haddana waxaa ka dhacay in reaction laga bixiyey oo may dadka reer Ethiopia ayaa reaction ka bixiyey muuqaalkiisii.
Way u macaanaatay. Eh, sax. Mhm.
Marka wuxuu moogtahay baryahan social media iyo cadiifad iyo waxbaa iska jira.
Haa.
Ugu dambeyn aan soo gunaanadnaba Khadar Keyow wuxuu u tallaabay, wuxuu sameeyey baa layidhi, Allahu aclam, anigu inuu warkaas jiro ormayo, fanaan Ethiopian heestiisii muusig ku jirtay ayuu codka ka saaray, macnaha maxaa la dhahaa siiqadii ma siiqadii maxaa la dhahaa laxankii iyo wixii aduu heestii afxmaarka ahayd ayuu turjumay oo af Soomaali ka dhigay, muusigtiina wuu isticmaalay.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yuu isticmaalay codkiisa saartay. Ehe. Eh. Mhm. Mhm.
Marka ninka waxa saasa laga wadaa.
Nin kale wixiisu xadaaday. Haye.
Marka ninka Itoobiyaanka ahaa arrintii waa laga falceliyey, aad baa ayuu uga xumaaday. Calaa kulli hajim waxaa noqotay ninkii in la xidho oo garoonka lagu xidha la yidhaha, waaba la sii sugay, waaba la sii sugay.
Gambar gaabana loogu fadhiyay. Gambar gaabana loogu fadhiyay. Haye.
Khadar Keyona waxaan igu maqaalo ahaa ama ay warbixintu qoraysaa faamilkiisa iyo heladiisa ama qaraabadiisa ayaa degan Addis Ababa oo wuu tegi jiray.
Ehe. Mhm. Mm. Sax.
Nin wuxuu ahaa taga gobolka oo Ethiopia taga oo ka warhaya.
Mhm. Marka waa la ogaa maalin uu imaan doono.
Marka in uu yimaaday riboodkii baa ka sii yaalay, waa la xidhay.
Ehe. Ehe. Ehe.
Marka dee qofkii haddii uu jiro tuunkaas arrintaasi jirto, maxaa lagu xaali karaa, maxaa lagu samayn karaa,
Haa. Mhm. Saameyn intee le'eg bay ku leedahay?
saameynta laba ku yeelanaysaa? Marka ninkii ahaa Khadar ahaa waxaa lagu haystaa hadda Addis Ababa, wuuna xidhan yahay. Waxayna leeyihiin dadku arrintaas loo haystaa.
Mhm.
Marka arrintaasiitu qofka haddii loo haysto, horta waa arrin u baahan in lagu baraarugo oo dadka contentiga uusan lahayn isticmaalaya inay ku waantoobaan horta sharciyan claim tusaale u noqoto dadka isticmaala, dadkan boobaya iyo hal abuurka.
Mhm. Tusaalo tusaale u noqoto dadkan boobaya hantida iyo hal abuurka iyo Ehe.
Xataa anaga mogtahay hadda inaga dhex dadka muuqaalada duuba ee muuqaalada kaameramanada ah ama muuqaalada sameeya, muuqaalkaa waa la qaataa.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa arkaysaa qof muuqaalka ay qaatay oo isticmaalaya isagoo aan ku weydiisanin, kula tashanin, balse xataa iska bedelaya loogadaada intuu crop gareeyo iska isticmaalaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda YouTube kale waa la dacweeyaa, waa la claim gareeyaayo, hadda waa dhib yartahayba, copyright baad ku qabanaysa markaaba.
Mhm. Copyright baa jira. Mhm. Mhm.
Laakiin copyright oo waxaa jira sharciyan ah, hadda copyright-ka inuu qofku isticmaalo contentiga saas ka noqonaysaa.
Mhm.
Marka arrintii Khadar Keyow waa saas.
Cabdirashiid, aad baad horta u mahadsan tahay sida aad noogu faahfaahisay Khadar Keyow iyo sababta loo xiray. Balse arrintani ma u noqon kartaa tusaale ay ku daydaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee isticmaala social mediaha, ama ha ahaadaan fanaaniin ama ha ahaadaan dad oo magac leh oo howlahooda ay khuseyso dhanka mediaha? Ma u noqon kartaa tusaale Khadar Keyow? Midda kale, saameyn intee la-eg bay ku leedahay qof Soomaaliyeed in muddo intaas la-eg uu u xirnaado arrin sidaas oo kale u yar?
Horta ma yara arrintu, Cabdiyow, eran yaraan dagaal ka qabsade.
Aha.
Qofka Waa nooc macnaha waxaa lagu ninkan ku eedeysan yahay hadda si warku sheeg waa haddii ay jirto, haddii ay jirto arrintaas loo haysta Khadar Keyow.
Waa boob.
Inuu copyright ku xadgudbay qof leeyahay oo saa ugu xidhan yahay, horta arrin yar ma ah. Midda kale waa arrin anagu waan yaraysanaa xaqa qof copyright-ka, qofka xuquuqdiisa xilligan muuqaalka duubayno, editingkaan u marno, maxaa la dhahaa, inuu save garoobo, renderingkiisii, uploadingkii. Waxaa nooga kasi dara ninka heesa, dadka heesaan malaynayo bira la garaaci iyo balaayo lasku waxayn iyo Way ka howl badanta malaynaya.
Way ka howl badan.
Marka adigu ama qofka hal abuur la qofka fiicantii haa adkaanaysaa.
Marka hal abuur in la lahaado mar walba waa adkaani.
Marka qofku inuu wixii uu isaga leeyahay uu protection ku samaysto oo uu xadido oo sharciyan waxaysto, waa horta arrin fiican waay.
In kooban.
In xadgudubka la joojiyana wax aad muhiim u ah.
Waa arrin
In macnaha copyrightka la ilaaliyo. Waana tusaale fiican oo u noqonaysa in qof Soomaali ah maanta ba qof aan dhahna, inkastoon ka xumahay in qof Soomaali ah uu u xidhan yahay, habeeno xabsi ugu jiro.
Haa. Qof kale heestiisa
Macnaha wax oo saas oo kale heesa waxaas oo kale ah.
Aad ka hees fiicnaan karto.
Aad ka hees dee adoo Soomaali ah oo
Ka abwaan fiican tahay, ka hal abuur fiican tahay.
adoo Soomaali ah oo Ilaahay ku siiyey afka luuqadda ugu qanisan caalamka oo macnaha lagugu haysto In lagu waxaas kale waxa weeyaan waa arrin aad u xun waay.
In maanta lagu haysto wax saas oo kale. Waa ceeb. Lagana xumaado.
Arrin marka in arrintaas waxaan tusaale u noqonaysaa, waxay soo oodeysaa oo albaabada usoo laabaysaa bililiqa badan oo lagu hayay dhanka sugaanta.
Ugu dambeyn Cabdirashiid.
Waxaa kaloo ay sidoo kale dhiirigelin u samaynaysaa dad badan oo kale In laga qaadi kara ay tahay, in dad badan la xidi karo.
dad badan oo tallaabadaas qaadi kara. Aqoon la'aanta Soomaaliyeed muhiim ma u tahay arrinta sabab u ah in dadkii aysan aqoon u lahayn wixii copyright iyo waxaan copyright ahayn?
Aqoon la'aanta jirtay. Marka Horta aqoon waa loo leeyahay, run baa fiican, laakiin bulshada Soomaaliyeed Maya, il adeeg ma aha.
Waa il adeeg.
Markay caadiyan ka hadlayno dhaqanka Soomaalida, waa bulsho deeqsi ah, wax ma kala lihin inagu dhexdeen. Dadka qofka Soomaaliga ah inagu dhexdeena waxaan aaminsannahay dad waxaan nahay isu furan, wax ma kala lihin, isku halayn. Soomaalida waxay tirahdaa Soomaalida waxay tirahdaa isku halayn dameer hooyada dabada uga dhaadhidaa.
Hal saxan baan ku cunnaa.
Isku halayn badan iyo dhaqankeenna oo dhaqan aan wax wadaagga la in wax la wadaago, In la sheergareeyo, in afkaarta, cuntada, waxyaalo badan, hanti ayaa qofka yaa qofka waxay ku dhiirigelinaysaa in uu wax bili aadanna inuu gacantogaaleeyo oo uu meel wax ka raadsado.
Wadaagga. Yaa keentay in aan sahashanayn. caadi iskaga noqo
Marka taasi horta in ay bulshada Soomaaliyeed anu ma lihi kuma dhiiri Maya, kuma dhiirigelin dadku inay bakhaylo noqdaan.
Ka waansan qaataan. Laakiin taxadar badan in la
Laakiin in taxadar la muujiyo, ay ogaadaan inuu jiro shuruuc caalamka ka jirta oo wax aad lahayn oo copyright Cod iska dhaaf, muuqaal iyo muusiki iyo jin iyo cod aad lahayn haddaa isticmaasho, in lagugu dacweyn karo, lagugu xidhi karo, lagugu madax kamadayn karo, welibana suuragal tahay inaad sanooyin lagu xidho.
inaadan ku xadgudbi karin. Waata aad baad u mahadsantahay. Waxaana rajeynayaa intana daawanaysa, inta daawan doonto, habeen iyo maalin meel walba aad joogtaan, in muuqaalkani uu ku raaligeliyey ama wax badan aad ka faa'iiday, gaar ahaan dadka ka shaqaysta social mediaha, arrimaha copyright-ka iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii aad ku xadgudubto. Guud ahaan si wada jir ah aniga saaxiibkii Cabdirashiid Dhanaane waa idin salaameynaa, waxaana idin leenahay meel walba aad joogtaan nabaday.